Kulmis waa taariikhda Soomaaliyeed oo taxan oo lagu tilmaamayo. Waa taariikhda Soomaaliyeed oo taxan oo lagu tilmaamayo. Wixii tegay shalayto.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Barnaamijkeennan Kulmis oo aydnuga barateen idaacaddana Raadiyo Muqdisho maalinimada Jimcaha 2:30, mar labaadna aanu idinku celino habeennimada Khamiistu ay soo galayso 11-ka habeennimo. Waxaanu toddobaadkanna halkii idinka sii wadaynaa doodii suugaanta Soomaaliyeed ee lagu lafagurayay suugaanteennu halkii ay joogtay wixii gumaysiga ka horreeyey.
Waxaynu tigsanayno berrito waxay taataabanaysaa siyaasadda, waxay taataabanaysaa dhaqaalaha, waxay taataabanaysaa dhaqanka iyo bulshada.
Sidii aydin ula socoteen barnaamijkeennan Kulmis, waxaa lagaga dooday oo si weyn loogu lafaguray suugaanta Soomaaliyeed. Guud ahaanba ereygaasi suugaan la yidhaahdo macnihiisa iyo asalkiisu halka uu ka soo jeedo, qaybaha kala gedisan ee suugaanta Soomaaliyeed ay u farcanto. Toddobaadkii dhoweydna waxaa la gudagalay oo si weyn looga baaraandegay lana gorfeeyey suugaanta Soomaaliyeed intii aanu gumaysigu dalkani Soomaaliyeed qabsan, bal heerkeedu halkii uu taagnaa, siday suugaanteennu u soo unkantay iyo guud ahaanba suugaan ahaan in aynu u filtirino oo aynu xogagaal u noqonno suugaanteennu xilligaasi siday ahayd iyo sida ay usoo kobcday, iyada oo toddobaadada fooda inagu soo hayana heerarka kala gedisana suugaantu ay soo martay kolba mid aanu u gudbi doono ilaa iyo xilligan laga soo gaadho, kadibna aanu iyagana falanqayn doono laamaha kala gedisan ee suugaanteennu ay leedahay. Doodaasi haddaba oo aanu qaybteedii hore idin maqashinay, waxaa ka soo qayb galay oo aanu u bidnay xag waayo aragnimo iyo xag aqooneedba Jaalle Muuse Galaal, Jaalle Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Jaalle Awjaamac Cumar Ciise, Jaalle Yuusuf Sheekh Cali Samatar, Jaalle Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Jaalle Cumar Xirsi Ismaaciil. Guud ahaanba haddii aynu eegno doodaasi oo qaybteedii hore aanu idin maqashinay, xeeldheerayaasha oo weli arrintii ka doodaya halkiina ka sii wada doodoodii ku saabsanayd bal suugaanta Soomaaliyeed intii aanu gumaysigu dalkani Soomaaliyeed aanu qabsan heerkeedu halkay taagnayd iyo sida ay usoo kobcday, waxa ay leeyihiin doodayaashu.
Waa tahay Jaale Cumar, adigu intaa maxaad ku daraysaa?
Intaa waxaan ku darayaa, wax badan ku dari maayo, sababtoo ah halkan waxa iiga horreeyey maanta abwaanadii maanta dalkeenna suugaanta la eegayey. Waxaa la yidhi habarbaa waxay tidhi sheekha Aw Axmed ka weyni ma Allah. Marka waxaa leeyahay ragga halkan isugu yimi ee Muuse Galaal iyo Kadare, Awjaamac, Gaariye, Yuusuf Cali Samatar, waxay tahay raggaa rag maanta loo dhaafayo oo suugaanteennii maanta oo la habaynayo oo lugaha loo taagayo, rag maanta ku ka badiya waxaan u malaynayaa in rag lamida mooyaane inaanay jirin. Wixii la midihina haddii ayna dhegaysanayaan maxay suugaantii oo la dhisayo, waxay ila tahay way ka soo qayb geli doonaan ama way soo qadimi doonaan wixii ay hayaan. Hadalkii Muuse Galaal ee uu ku bilaabay afkeennu iyo suugaantu isku da' bay ahaayeen, runtii weeyaan. Waxaase jirta inay suugaantu kala horrayso oo ama maahmaahi ha u horrayso sida uu Muuse Galaal yidhi, ama saar ha u horreeyo sida ragga qaarkii ay yidhaaheen.
Saarkaasoo aan ahayn saarkan wax laga tumay ee saar hore lagu tilmaamay oo gaboobay. Markaas sidii u kala horreeyey ayaa isagana loo baahan yahay. Sidii uu yidhi Kadare, runtii weeyaanoo mar haddii aan sidii loo qaadi jiray la garanaynin, habkii loo qaadi jiray, taariikhdiisiina lahaynin, markaa wixii laga sheegaaba waa dhiiranaan uun weeyaan. Waxaan raacinayaa intaa dhinacii uu yidhi Aw Jaamac, suugaantu gumaysiga ka hor ayay qiimo weynayd. Dhinac Jaamac baan ka raacsanahay, sababtoo ah waxaa jiray waagaa isaga ah inuu xorriyad jirtay oo gumaysigii markii la soo gaadhay wax inaga mamnuuc ahaa ama uu inaga mamnuucay aanu waagaa mamnuuc ahayn. Gumaysigu wuxuu inaga mamnuucay oo ay ka mid yihiin gabayadan xamaasadda ah ama kicinta ah gumaysiga sida loo eryeeyo, kuwaas inay jireen oo waagaa mubax ahaayeen. Dhinacan Gaariyana waxaan ka ayiidsanahay ina markii ay wax soo kordhaan oo isbeddel dhacaba ama alaab cusub ama qaab cusub ay yimaadaanba oo af cusubi baxayo oo kordhayo oo fikraddii markaa ay fara badanayso, taana dhinacaas ayaan ka ayiidsanahay. Markaa af Soomaaligeennu gumaysiga intii ka horreysay waxa aan filayaa wuxuu inoogu muuqanayaa haddii wax laga hayo, masalan wuxuu ahaa gabay sidaa aan sheegay xorriyad ahoo dhinac walba geli karaya. Wuxuu ahaa mid aanay isbeddelkan cusub iyo diinta sidaa inoogu badatay aanay inoo diidin oo foolxun oo la odhan jiray xagga Carabiga laydhaha faaxid laydhaha. Masalan waxaa ka mid ahaa gabayadii odhan jireen ama heesihii gabadh yahay biyaa oomee barbarkaan u aroorshaa oo saarkaa qadiimkiihi lahaa. Markaas intay soo tirisay inantii hees ay leedahay ay ka mid tahay sarcan godan, intay soo tirisay gabaygii mid faaxida hoo sidaasoo aan iminka la odhan karin sarcan godan, haa, sarcan godan ku sililikhi intay soo tirisay. Waxaa ka mid ahaa waxay beri walwaalayso iyo waxan baahideeda qabo dada oo aan iminka la odhan karin uu dhar huwan yahay, suugaanta iminka ay dhar huwan tahay. Waxaa ka mid ahaa allow yaa kaniifa iga dhigay ku kaadshayso, allow yaa bariiqa iga dhiga aan ku istijoonaayo, oo aan iminka la odhan karin oo dhar huwan. Markaas isbeddelka sidaa u dhacay ayaa waagaa furaa. Sidaas ayaan ku ayidayaa fikradaas iyada ah.
Waa tahay. Yuusuf baa malaa doonaya isaguna halkaas in yar ku kaabahay.
Haa, laba meelooda yaryar un baan uga noqon lahaa, wax kale kuma kordhiyeene. Meeshii Ustaad Gaarigii uu ka yidhi uu lahaa isbeddelka suugaantu, yacni wakhtigan oo waxbarashadii iyo reer magaalnimadii wax walba hore dhan kastaba maaragtay ummaddu ay hore u martay bay la socotaayoo iyaduna hore bay u marsan tahay oo tii hore kama qiimo yara, waa ka qiimo weyntahay middaas ah. Baan waxaan uga noqon lahaa, waa jirtaa in markii ummadi ay samaynayso horukac, dhaqdhaqaaq weyn, wax walba wax badan ay ku kordhayaan suugaanteeda oo ay isbedelayso, weji cusub ay yeelanayso, ama ayba bayd dheer miiro noqonayso markii shalay ay ahayd baydgaab ay ahayd ay noqonayso, waa jirtaa. Laakiin waxyaalo iyagana aan inaan la iloobin meesha ay ku jiraan baan yara halkaa ka iftiimin lahaa. Taa waxaa weeye, waxaa jira waxa la yidhaha degaan, sidaan naqaano bey'ada waxaa kan afka Carabiga lagu yidhaaho. Marka degaankaas ummaddu la socdaa tadawurkeeda ama ummadda isbeddelkeedu la socdaa. Marka degaankii markaa jiray, bey'adii markaa jirtay, wuxuu ahaa qofka miyiga joogaa qof aad ula socda dagaalada dhacaya, doodaha, dhibaatada oo iska reer baadiyaa. Marka waxaad moodaa degaankaa markii la fiiriyo markaas Inay dadka uu xagga xamaasada oo sugaantu ku abuurmayso inuu kaasi xoog lahaabaad moodaa markii la fiiriyo siday u dhismi jirtay, oo qofku mar alle marka uu yar yahayba wuxuu kusoo barbaaraya inuu gabay tiriyo ama heeso ama saar sameeyo oo dadkii maaragtay la tartamo. Taas waa meel. Meel kalena waa jirtaayo, markaan adduunyadu hore u martay oo dadka caalamku isdhex galay, waxbarashadaa lagu tartamaa oo lagu kala horreeya. Laakiin markaas xagga Soomaalida haddaan ka fiirino, suugaanta Soomaalidu waxay ku jirtay heerka waxbarashada dunidu maanta ku jirto ayay ku jirtay. Markaa qof waliba waxbarashaduba waxayba ahaydba suugaantaba inuu aftahmo yeesho, gabyo oo heeso, wax tiriyo, mahmaaho oo doodo oo dacwiyo, intaasayba ku jirtay. Muxuu ahaa xagga maaragtay qofka waxbarashadiiba meeshaasa ugu jirtay. Marka waxaad moodaa labadaa haddaan maaragtay meelood aan ka fiirino in aan laga qiimo ridi karin wakhtiga maanta aan joogno tii hore, oo meelaha qaarkood aad moodayso haddii degaanka la fiiriyo inay tii hore xoog lahayd, waxaa ku dirahaya maaragtay suugaantan soo saarideeda iyo intaasaan ku kabi lahaa.
Waa tahay, inkastood moodo inuu waktigii soo kooban yahay, welina halkaasi ay wixiiga hadheen oo aan jecelahay guud ahaan haddii lasoo qaaday bal suugaanta Soomaaliyeed ee xilligaasi. Waxaa barnaamijkeeni hore lagu taabtay amase lagu caddeeyey in suugaantu ay tahay had iyo goor muraayad ka waramaysa yaano dadkaasi xagga dhaqaalaha ama bulshada arrima ama arrimaha lamida. Marka aan jecelahay taa qudheeda in wax laga taabto oo bal la sheego inay yaano suugaantu ay sheegto heerkii nolosha Soomaaliyeed ee xilligaasi, balse Awjaamac ayaa jeclaa arrintan hore inaan un yar ku kaabo.
Waxay tahay xagga garqaybta markii la eego bulshada dhexdeeda, markii laba nin isqabato ama markii dadka loo garqaybinayo, nimanka guddiga ah ee garta loo dhiibto markii loo yimaado, siday odayaashu sheegeen waagii horeeto waxaa la ohan jiray ninka mudiciga ee markaa wax sheeganaya, war waxaad sheeganaysaa ma dhaqanba mase waa dhiig? Kolkaasuu wuxuu odhan jiray waa dhaqan ama waa dhiig, mid unbuu raaci jiray. Kolkaa haddii la yidhaahdo uu yidhaahdo waa dhaqan, waxaa la odhan jiray ma xilaa mase waa xoolo? Haddiise uu yidhaahdo waa dhiig, ma qurba mase waa qoon ayaa la odhan jiray. Inkastoo hadalladii joogaan, haddaba misena goobta markii laysugu yimaado haddana hadalladaasu laysma weydiiyo. Marka sidaasaad ka garanaysaa waagii horeeto hadalku inuu hadalkii waagii horeeto kan maanta, sidii Yuusuf Sheekh Cali sheegay, xaqiiqada waxaa lagu tartamaa tacliinta tan sayniska ama dhaqaalaha ama adduunka kaleeto, laakiin hadalka murtidiisa iyo koobnaantiisu waagii horeeto ayay qiimo weyneyd. Midda tan su-aasha aadna weydiisana Muuse Galaal ayaan u dhaafaya, maxaa yeelay isaga ayaa nagaga oqoon roon taas.
Waa tahay, Muuse.
Hadal badan odhan maayo. Wixii la sheegay oo dhammi dhab weeye. Kala mudnaanta suugaanta in markhaati loo helo way adag tahay, maxaa yeelay waa sidii ninkii gabayaaga ahaa u
Hees lagu shubo ayuu ka yimid. Halkeen tagnay? Hees howleed ayaan tagnay, ciilkii ayaan markaa taaganay, gufaacaan ka tagnay. Haddaad sii raacdid kuwa aan dariiqaa dheer soo marayn, sida jawharaluultii balwooyinkii markii kala guurkii suugaanta la yidhaahdoo kale, ee hees howleed ceelka marka xoolaha lagu shubayo iyada sideeda aad ugu shubayso, jawharaluul waan ku jeclahay ee aad nijab sideeda ugu heesayso oo kale ayaa jooga ee aan lahaynba tilaabaha la marmarayo. Wax kasta suugaanta maanta haddaad sidaa u raacdidna waxay kula gelaysaa asal muuqda ayay kula gelaysaa. Marka qarni kasta suugaantiisii tallaabo caynkaasa ayaad ka helaysaa. Taana tusaale ahaan kuwa lamida iyo sii kordhinteedaba intaas ayaan uga ekaysanaya. Haddii la yidhaahdo gumaysiga ka hor suugaanta Soomaaliyeed maxay, sidii su-aashaada haddeer, bulshada tusaysay ama taraysay ama raad ahaan ay ka tagtay? Waxay ka tagtay Islaam ka hor markii la yidhaahdo suugaanta aan maanta ku dhaqmayno aas-aaskeedii tilmaamihii la bixiyey waxayna tusayaan in halkaa awowayaashii hore aan magacyadooda la aqoon qaarkood, haddii aan layska uuntirsan, ay alifeen, dejiyeen, aas-aaska u dhigeen.
Qaar badan oo ayagu ay alifeenna ay faraha ka maqan yihiin oo la hubo inay maaragtay dhinteen oo raad beeleen. Marka waa waqtigii yacni suugaanta aan maanta ku dhaqmayno uu ka soo jeeday oo xididkii meesha uu nala gelay. Waqtiga labaad waxaa abuurmay suugaanta diiniga ah oo faraha badan oo laga dheegtay ama maaragtay la mid ah qasaa'idkii markaa dadku bartay la mid ah. Waxaa dhaqan gashay suugaanta xalaal iyo xaaraam kala tilmaamaysa oo tirada badan. Anshaxa diiniga ah suugaanta maaragtay tilmaamaysa ayaa abuurantay. Markaasay dhaqan gashay, markaasay ka xoog roonaatay suugaantii aan diinta wax la haysan oo mugdiga maaragtay.
Maxaynu ku garanaynaa magacyadooda? 90% waa magacyo Soomaaliya oo gaboobay weeyaan. Markaasaa ninkii geela u heesay ee isagu aan suugaanta diinta la hayni wuxuu yidhi geelii markuu heesay, xaydhadayihii kuu xidigin jiray xareed baridiyo xays inoo sheegi. Waxaa inoo warramay xaydhadayihii iyo xidigihii baa inoo warramado. Geeliyahow barwaaqa kaa aad helaysaa guga, xaydhadayihii kuu xidigin jiray xareed baridiyo xays inoo sheeg. Markaasaa wadaadkii sheikha ahaa maqlay, wuxuu yidhi haddii laxadhacaan oo laxadhalaan seerma weydana saaceedba la waayo, hor Soomaali qalinley siday yeeli doontaa buu yidhi. Yacnaa oo maxaad yeeli u heesi haddii laxadhacaan? Waa samowladka iyay dhacaan gusoore guga bartankiisay laxuhu dhacaan, laxana dhalaan, iduuna markaasay dhalaan oo lagu beegaa. Seerma weydana saaceedba la waayo, roobkii seerma weydo gusoore la odhan jirayna la waayo, oo waxay sidaad yeeli geelii baad leedahay caynkaasi ma xaydadayaha cirka xukumaya, Ilaahay baa xukumaya ayuu leeyahy. Markaasaa ay aad arkaysaa labadiiba maanta waa joogaan oo waa lagu mahmaahaa, odhan maysid tii horena waa laga degay geeljiray sidiibuu ugu heesayaa. Yaa tisiiba wadaad kalaa sii caddeeyo shiikha. Marka mid yidhaahdo xidigiyuhu wakhtigaa hebel baa gelaya, xidigaasaa gelaya, gusooraa gelaya, aminla baa gelaysa oo daydaynu filaynaa halkaasuu ka da'aya, sideeray noqonaysaa ayuu wadaadka sheekhiina wuxuu yidhi maluugmoogow maluugmoogow, maluugta waa xidigaha, war ninkii aan maluugtaa aqoonow maruubsatadaada fiirsoy. Maruubsato waxaa Baydhabo laga yidhaahaa fartaa aan barigana nidhaahno murdiso. Maluugmoogow maruubsatadaada fiirsoy, fartaa murdisada la yidhaha sidaa haddaynu idhaahno maxay inshaaraysaa? Ilaah waaxid. Ya waar iska dhaafa waxaa iyo xidigiskaase, waar intiina haatan soo hadha inta la khalday maaha, inta xidigiyo khalday maaha, intiina kale waar fartiina eegta, macnaha farta sidaa dhaha kor u taagan ilaah ilaah ilaah. Kolkaa labadii mahmahadba waa jiraan, heesihiiba waa jiraan. Odhan kari mayno islaamku heesihii islaamka ka horreeyey, suugaantii islaamka ka horreysay o dhan wuu dabadda u tuuray. Isku day inuu u tuuro, laakiin ma wada tuurin, weli badankoodii waa joogaan. Intaasaan kaga bixi lahaa.
Waa tahay, inkastoo ay ahayd guud ahaanba mawduucani mid adag marka laga warramayo suugaantii Soomaaliyeed ee gumaysiga ka horreysay, haddana waxaan qabaa guud ahaanba inaad tilmaamo iyo tusaaleyn ka bixiseen astaamihii ay lahayd suugaantaasi, taasi oo u ila bixinaysa dadka iyaku doonaya in ay ka daba tagaan suugaanteenii Soomaaliyeed oo guud ahaanba u baahan ka daba tegid iyo qodaal caddaynaya si cilmi ahaana si loogu ogaado bal suugaanteenna xilligaasi waxa ay ahayd iyo herarkeedii kala gedisnaa.
Akhyaarta na dhegaysanaysay, barnaamijkeennii Kulmis oo aanu halkiisii idinka wadnay doodii toddobaadkii hore bilaabantay ee lagaga warramayey suugaanta Soomaaliyeed wixii gumaysiga ka horreeyey halkii ay taagnayd iyo sidii ay u soo kobcday, oo ay ka soo qayb galeen Jaalle Muuse Galaal, Jaalle Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Jaalle Awjaamac Cumar Ciise, Jaalle Yuusuf Sheekh Cali Samatar, Jaalle Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Jaalle Cumar Xirsi Ismaaciil. Intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa ilaa iyo toddobaadka dambe inta aynu kulmaynana waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah iyo ismaqal wacan.
Waxay taataabanaysaa dhaqanka iyo bulshada iyadoo toosano tifaftiran ayaa la soo tabinayaa, iyadoo toosano tifaftiran ayaa la soo tabinayaa.